Shirkani oo ujeedkiisu yahay xaqiijinta in dhammaan dhaqaalaha ku baxa taageeridda adeegga caafimaadka uu ku saleysnaado hannaanka xirmooyinka caafimaadka aasaasiga si loo hubiyo helitaanka adeegga leh tayo iyo hufnaan ayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu soconayaa 2 maalin iyadoo ay ka qaybgalayaan agaasime waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya, xubno sare oo ka kala socday xafiisyada kale ee dowladda, dhakhaatiir iyo kaadiriin dhanka caafimaadka ah. Dr. Guuleed Cabdijaliil oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo waqtigii ay dowladda qaadan lahayd mas'uuliyadda mideynta iyo baahinta adeegga bixinta caafimaad ee dalka iyo in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh la iskuna halleyn karo.
Marka waxaan ku faani karnaa in la joogo waktigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeegga caafimaadka ama kuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektarka caafimaadka. Saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Laakiin waxaan si maaragtay kufaanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa wakhtigii aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas'uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta karti inaan u awoodno inaan bixinno, waana proof garayna arrintaas. Saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in ooliyaadka dowladda dejiso, cidda u fulihaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay, waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayno inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg, oo aan ugu mahad celinayo hay'adaha maaragtay maaliyadeed sida World Bankiga in ay maaragtay aamineen, ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladnimo.
Dhinaca kale, martida ka soo qayb gashay shirka ayaa waxay aad u falanqeeyeen sidii loo horumarin lahaa caafimaadka Soomaaliya. Shirka isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya oo saddexdii bilba mar la qabto ayaa lagu falanqeeyaa guulaha laga gaaray howlaha caafimaad ee dalka iyo qorshooyinka hortabinta leh ee horyaalla Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana gabagabadiisa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah.